Galmudug waxay noqoto meel dadka lagu qasho. 24-ka saac ee lasoo dhaafana magaalooyin waaweyn iyo deegaano miya intaba waxaa lagu dilay dad muhiima, haldoor ahaa, waxna aan geysan. Dhammaantood waxaa loo toogtay si arxan darro ah, waxaana ay ciidda kaga hoos mareen iyada oo lagu haysto qabiilada ay ka dhasheen, sababta oo Alle kaga dhaliyay. Dhacdooyinkan aynu si faahfaahsan kugu sheegi doonaa. Fadlan nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay Galmudug News, subscribe saar, saaxiibadaadana la wadaag. Aynu ku hormarno deegaanka Beerliman Galle oo hoostaga degmada Godoon ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaa saaka aroornimada hore lagu toogtay ruux shacab ahaa, isaga oo ku sugnaa xaafadiisa. Ninkan la dilay waxaa loo dilay arrimo la xiriira aanooyin qabiil, waxaana dilay maleeshiya beelada hubaysan, kuwaasoo ka soo jeeda deegaanka Xiindheere ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaa ninka shakhsiga ee dilkan loo geystay oo ka soo jeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Si arxan darraa ayay rag hubaysani rasaas ku huwiyeen ilaa ay ku hubsadeen inay naf baxday. Waxay dul joogeen, kadibna waxa ay ka baxsadeen goobta raggii dilka geystay. Ma jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo dadaallo arrintaas la xiriirta. Dilka ninkan la dilay waxaa lagu magacaabaa, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Salaad Cabdulle Daylaaf. Waxa uuna ka mid ahaa bulshada markaasi caanka ka ah deegaanka lagu dilay. Xaaladda deegaanada Galmudug ayaa kasoo daraysa, iyadoo si maalinlaha dadka haldoorka lagu dilayo magaalooyinka waaweyn bartimahooda, iyadoo isii dheer tahay deegaanada miyiga dhacdooyin ka dhacaya. 24-ka saac ee lasoo dhaafay magaalada Caabudwaaq waxaa lagu dilay mid ka mid ah haldoorada bulshada, nin oodaya aqoon-yaan ah, islamarkaana aan waxba galabsan. Waxaa loo dilay arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Ninkan la dilay waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Cabdi Ciise Qoley. Waxa uu ahaa oday da', waxaana dilka lagu geystay gudaha degmada Caabudwaaq, bartamaha xaafadda Octoobar oo ka mid ah xaafadaha magaalada Caabudwaaq. Dilkan waxaa geystay hal shaqsi sida wararkaynu ku helayno, inkastoo ay faahfaahino dheeraada ka soo baxayaan sababta ka dambaysa dilkan. Hase ahaatee, marxuumka la dilay, Allah u naxariistay, Cabdi Ciise Qooley ayaa ka mid ahaa odayaasha sida weyn looga yaqaano waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxa uuna ahaa oday arrimaha nabadda ka shaqeeya, isla markaana dilkiisan waxa uu imaanayaa xilli Caabudwaaq ee maalmihii ugu dambeysay ama bili ugu dambeeyey ay bulshadu nabad ku noolaanayeen, maadaama ay dil xeerteen. Dhinaca kale, isna dilkii ka dhacay bariga gobolka Galgaduud ee loo geystay Allaha u naxariistee Cabdulaahi Salaad Cabdulla Daylaaf ayaa isna faahfaahin dheeraada laga helayaa. Ninkan dhallinyarada ee la dilay, Allaha u naxariistee, ayaa isna waxa uu ka mid ahaa bulshada ama dhallinyarada caanka ka ah deegaanada markaasi Gadoon iyo sidoo kale Beerliban Galle iyo magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Salaad Cabdulla Daylaaf ayaa kooxda dilka geystay goobta ka baxsaday kadib markay dileen, waxaana la soo warinayaa in ay u dileen saarx daraa. Laamaha ammaanka Galmudug waxay ku hollan yihiin sidii dhacdooyinkan ay wax kaga qaban lahaayeen, gaar ahaana dhacdadii ka dhacday degmada Caabudwaaq marka la eego oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Galmudug muhiimka u ah in 2025 oo gabangaba ah dad lagu toogto fagaaraheedana. Waxay ceeb iyo fadeexad u arkayaan laamaha ammaanku in ayay ku tahay. Taliska booliiska Galmudug, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa durbo bilaabay sidii ammaanka Caabudwaaq oo qalqal weyn laga dareemay markii dilku dhacay gacanta lagu dhigo, waxaana jira howlgallo la bilaabay durboba sidii loo sameyn lahaa. Bulshada degmada Caabudwaaq hore waxay u xeerteen dil toogasho ah qofkii qof dila, waxaana taasi dhacday dhowr mar oo hore oo la dilay rag dil u geystay si bareera gudaha magaaladaas. Dhacdadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Caabudwaaq ay haatan markaasi hore kaga jireen xiisado la xiriira arrimaha siyaasadda oo ay Galmudug markaasi hoggaankeeda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dhalinyaro ka soo jeeda Caabudwaaq ay ka hor yimaadeen. Galmudug ma ahan dhacdooyinkan kuwo ku cusub, si maalinlaha ayayna dhegahooda dadka bulshada ugu soo dhacaan. Horey waxaa dhacdooyin noocan oo kale ay kaga dhacayeen bariga iyo sidoo kale koonfurta gobolka Galgaduud, haatanna waqooyiga ayay kasoo laba kaclayeen. Horey waxaa 2 maalin ka hor dhacdooyin sidan oo kale argagax leh laga soo wariyey Ballanballe oo isla waqooyiga gobolka Galgaduuda. Dilka maleeshiyo markaasi ay geysanayaan ayaana si tarab taraba haatan isku soo taraya. Waxaa la eegayaa howlgallada iyo sidoo kale dadaalada ay wadaan maamulka Galmudug halka ay saldhigato, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waxa ay u muuqataa in hoggaanka Galmudug ay ka gaabiyeen dhacdooyinkan inay tillaabooyin ka qaadaan. Haddaba Daawada, sidoo aragtaa arrimaha naxdinta leh ee sida maalinlaha dadka lagu qalinayo Galmudug, gaar ahaana dhacdooyin ka dhacaya magaalooyinka waaweyn sida Caabud Waaq oo kale, oo dhacdooyin noocan oo kale ah maanta way ka dhaceen oo lagu dilay, Allaha u naxariistee, marxuumkan odaga ah ee lagu magacaabo Cabdi Ciise Qoley? Qaybta commentiga ugu duceey marxuumiintan, labada marxuum ee la dilay. Sidoo kalena muuqaalka sii share garaysa, asxaab badan uu gaaro, dhacdooyinka noocan oo kaleana bulshada looga wacyigeliyo, isla markaana commentiga nagula wadaaguna duceey marxuumiinta.